Ama khalkhalka sharciyadda xukuumaddii waxaa ka dhiman wakhtigeedii 8 bilood, lamana oga si doorashada soo socotaa ay u dhici doonto. Waxaa jira khalkhal bulsho. Ummaddii Soomaaliyeed, idinkuna ka hor haysaan baan u malaynaya, anna waa ogahay, way isnaceen, way sii kala fogaadeen. Waxaynu hadda ku dhownahay sidii dareenka Soomaaliyeed, Soomaalida isdiidan uu ahaa.
Waa tahay daawadayaal, soo dhowaada. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, xilli walbo idiin tahayba waxaan idin leeyahay ha idiin wacnaato. Soo dhowaada. Saaad arkaysaan, Madasha Wadatashiga Qaran ee maanta ku shirsaneed Hotel Jaziira, war-saxaafadeedka ay soo saareen sida tan ayuu u dhacayay. Waxaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud markii uu campaignerka ahaa in uu ku campaign gareeyey "Soomaaliya heshiisaha, dunida heshiisla ah", balse Wasiir Axmed Cawad oo horey u ahaa wasiirka arrimaha dibadda xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa runta ka sheegay bartaasi, oona u caddeeyay ummadda Soomaaliyeed waxa dunida ay ka aaminsan tahay, maadaama intooda badan aysan jagadaasi nasiib u yeelanin ama aysan aqoonin xaaladda diblomaasiga loo yaqaano. Haddaba dunida waa ay nala yaaban tahay oo waa runtiis. Mar kasta oo wasiiradanada ay la kulmaan amaba wasiiradii hore ay la kulmaan madaxda dunida caalamka, waxa ay la weydiiyaa su-aasha hordhaca hor taallo ayaa waxa ay tahay: "Maxaana dalkiina ugu turaynin? Maxaadna dadkiina ugu turaynin?" Haddaba intaba iyadoo la wada arko Xamse Cabdi Barre oo wadaad diimeyd ahaa, ahaana siyaasi maaragtay inta badan aragtiyihiisa ku saleeyo in uu horeyba inoogu sheegay inuu ku janno tegi doono siyaasadda, tani ma waxay kula noqon kartaa ayaan leenahay ma mid lagu janno tegi karaa? Haddaba daawadeel, hadaad barnaamijkaasi hordhaciisa aragteen, waxaan doonayaa falanqayntu waa inoo dambayn doontahay. Xasan Sheikh ma aqbali doonaa "War Ilaahay ka cabso"? Aayaddaasi Qur-aanka ah Wasiir Axmed Cawad uu usoo daliishaday ma qaadan doonaa? Baryahanna wixii socday ma runba? Mase ogolaaday in teendhada dib loogu celiyo, ummadda Soomaaliyeedna la heshiisiiyo, dib u heshiisiin saxana uu ka dhex qabto dalka? Bal aynu isla fiirino wasiirka iyo arrimihiisa war-saxaafadeedka uu hadda kasoo jeediyey barnaamijkan.
Ama khalkhalka sharciyadda xukuumaddii waxaa ka dhiman wakhtigeedii 8 bilood, lamana oga si doorashada soo socotaa ay u dhici doonto. Waxaa jira khalkhal bulsho. Ummaddii Soomaaliyeed, idinkuna ka hor haysaan baan u malaynaya, anna waa ogahay, way isnaceen, way sii kala fogaadeen. Waxaynu hadda ku dhownahay sidii dareenka Soomaaliyeed, Soomaalida isdiidan uu ahaa 1991-dii. Anigu ummadda Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliyeed oo jooga oo dhan waan ka warhayaa, xiriiraan la leeyahay. Weligay ma arkin heer ay gobollada qaarkood ay leeyihiin "Annagu Soomaalinimo ma rabno, waxaan rabnaa inaan gobolka iyaga keliya ahaano." Halkaa weligeed Soomaalida sooma gaarsiin, sooma gaarin. Waxaas waxaa ka mas-uula dhaqanka iyo maamul xumada ka jirta xukuumadda maanta joogta. Waxaa jira magaxumo dibadda ah inoo taalla. Madaxweynuhu intuu rabo socdaal ha galo, diyaaraduhu rabo ha raacraaco, maalinba dal dunida ha ka dego, laakiin anigu wasiirka hore arrimaha dibaddan ahaa, diblomaasiyaddan ka warhayaa, adduunka suu fakaraan ka warhayaa. Ceeb weyn baa adduunka inoo taalla, waa laynala yaaban yahay. Markaanu la hadallo, maxaa la yidhahdaa, daneeyaasha Soomaalida ama dadka loo yaqaano beesha caalamka ah, waxayna leeyihiin: "War maxaad dadkiina ugu damqan weydeen oo dalkiina aad u hagaagsan weydeen?" Waxaan bixiyey anigu hadda ka hor halhays ah: safaaradaha ajnebiga ah ayaa dadka Soomaaliyeed dantiisa ka jecel oo uga roon madaxdooda. Maxaa yeelay marka safiirka Maraykanka ama wakiilka xogeeyaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ama safiirka Ingiriisku uu madaxweynaha u tegayo oo siyaasiyiinta mucaaradka u tegayo oo gobollada tegayo oo leeyahay: "War heshiiya, war Shabaaba maaragtay albaabka Xamar garaacaya, war dhaqaale xuma idin haysata, war dhallinyaradii shaqo ma haystaan, war dadkii waa dayacan yahay, war heshiiya oo dadkiina u damqada", marka uu leeyahay, ay leeyihiin nimanka ajnabiga ama wakiiladaas, oo aysan madaxdii dalka Xukumay maamulkiisa joogay aysan maqlaynin, yaa marka dadka Soomaaliyeed dantiisa haya? Marka magaxumadaasi waa inoo taallaa, iyadoo awalba dowladnimadeennu ay ahayd mid dhaawacan oo dhutinaysa oo aynaan lahayn madax bannaani buuxda oo sovereigntygeennii ay kala dhaawacnayd. Waxaad maqli doontaan dood xukuumaddu ay leedahay, qaarkiin laga yaabo inaad ku celisaan, oo ah meesha layskama joogi karo, 25 sana maxaa la yidhahdaa dowlad dhisku jiray, waa in hore loo socdaa. Waxaad maqlaysaan dastuurka waa in la dhammaystiraa, oo waxaa dhammaystiray baarlamaankaa dhammaystiray dastuurka, waa la dhammaystiray, dastuurka waa in la dhammaystiraa. Waxaad maqlaysaan doorasho qof iyo coda ayaa la samaynaya. Waxaad maqli doontaan doorashada qofkii codkaahi waxaa loola jeedaa in shacabka Soomaaliyeed codka lagu celiyo, in shacabka Soomaaliyeed ay doortaan madaxdooda. Waxaad maqli doontaan markuu madaxweynuhu bedelanayo dastuurka uu ka dhiganayay mid madaxweyne oo baarlamaan laga guuray, waxaa la lahaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isqaqabsada uma baahnin isqaqabsigaas. Waxaa marka idiin sheegayaa waa mare ummadaha innaga oo kaleeta oo colaadaha ka soo doogay inay meeshay joogaan ay joogaan oo horumar la soo sameeyey oo dadkii isku soo dhowaanayey oo dowladnimadii inoo soo xogsanayay inay meeshaa joogaan waxay ka fiican tahay inaynu nidhaahno waa soconaynaa, socodkaasna uu yahay mid madaxweynaha keliyihii uu siduu rabo u soconayo, taasoo keeni karta khalkhal iyo dhibaato keeni karta, sida aanu soo tilmaanayna keentay khalkhal siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale iyo wixii la mid ah. Waxaa jira tacbiir loo adeegsado xaaladaheenoo kale oo la yidhaahdo ha uga darin. Anoo sheegaya malaha waa maqasheen, do no harm. Marka haddii aadan xaaladda markaa jirta ka hagaajin karin siday tahay, ha uga darin, ha ka sii xumaynin. Ummadda Soomaaliyeed niyaddeeda ha kala dilin, dastuurkeeda ha ku ciyaarin, awoodda ha urursanin, dhuldhicidda jooji, musuq maasuqa jooji, colaadaha jooji. Waxaas oo dhan inaad u bixisid meeshii baa laga guurayaa waa waxaa weeye ma aha wax caqliga u fiican. Dastuurka lama dhammaystirina, waa la bedelay. Aniga idin sheegay in dalka aan la aqoon hadda dastuur uu leeyahay. Beddelkaasna ma aha beddel oo xataa baarlamaanku samayn karo. Ma rabo hadda inaan halkan ku galo dood dastuur oo khubaro dastuur oo iyagu ayaa jira oo arrintaa ka doodi kara. Dadka madaxweynaha iyo dadka kaleeto u jiibiyaana iyaga naftooda dastuurka wax badan iyo dowladnimada iyo maamul wanaagga wax badan kama yaqaaniin, waan hubaa. Waxay ka hadlaan doorasho qof iyo coda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anoo doorasho qof coda murankeed gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego doorasho qof iyo coda waa dariiqo, ma aha iyadu hadaf, iyadu meel loo socdo ma aha. Waa dariiqa la maro, waa gaarigii la raaci lahaa si loo gaaro hadaf. Hadafka la gaarayaa muxuu yahay? Maamul wanaag, dimuqraadi. Qof iyo cod doorasho ahi dadka waxay gaarsiisaa maamul wanaag. Maamul wanaagguna wuxuu gaarsiiyaa dalka dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadduna waxay dalka gaarsiisaa shacabka oo codka iyo talada iska leh. Shacabka oo codka iyo talada iska leh iyo maamul wanaag iyo dimuqraadiyadna waxay dhalisaa mustaqbal fiican oo ku dhisan cadaalad, horumar dhaqaale, mid amni, mid siyaasadeed, fursado dhallinyaradu helaan. Marka Waxaad isweydiisaan, xukuumadda hadda joogta oo muddadeedii 8 bilood ka dhiman tahay, maxaa maamul wanaaga oy ka samaysay arrimaha hadda aan idiin soo taxay? Aaway fursadihii dhallinyarada loo samayn lahaa? Hadday samayn, 3 sanay samayn kartay xukuumaddu. Aaway maamul wanaaggii? Saan ognahay, dhulboob, musuq maasuq, reerkayga, carruurtayda iyo maaragtay xaasaskayga iyo walaalahay iyo wiilashayda dalka iska leh ayaa lagu soo dhaqmayey oo musuq maasuq hooyadiisa. Ma jirto amni, ma jiro oo cadaalad ma jirto oo maxkamada ma jiraan oo horumar dhaqaale dhallinyarada dadka Soomaaliyeed ma haystaan. Marka qof iyo codna ujeedadiisu waxay ahayd in waxaas ayna gaarsiiso. Marka Soomaalidu waxay yidhahdaan, qofkaa kaba ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Xukuumadda hadday maanta 3dii sano, 4tii sano ay joogtay ay samayn lahayd maamul wanaag, waa ku aamini kari lahayn doorasho qof iyo coda. Madaxweynuhu doorasho qof iyo coda uma socdo. Waxaan idin xusuusinayaa nin madaxweynaheenna shabaha oo markii dambe dalkiisii la degay, dalka Zimbabwe, oo Mugabe la yidhaahdo, ayaa dalka iska yeeshay sida hadda xukuumaddeena Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka u leeyahay. Afka Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa extractive economic and political, maxaa la yihahdaa, institutions. Waa waxa weeye waa hanti urursi iyo siyaasad urursi. Hanti urursi, wax kasta oo dalka ah waa gadanaya madaxweynaha iska leh iyo qofkii uu isagu u gartoo siinayo. Siyaasaddiina madaxweynaha iska leh, baarlamaankii, hay-adihii iyo wixii la mid ahaa. Mugabe ayaa saa ku sameeyey dalkiisa. Marka waqti waqtiyada ka mid ah oo lacagtii dalku ay qiimo beeshay oo dhallinyaradii shaqola'aantu ay 95% tahay, ayaa waxaa la sameeyey, bangiga dowladdu wuxuu sameeyey waxa la yidhaha lottery, bakhtiyaa nasiib. Marka nin baa bakhtiyaa nasiibkii soo saarayey, dad badan baa ka qayb galay. Waxay filayaan inay bakhtiyaa nasiibku uu bakhtiyaa nasiib yahay qof inuu helo. Ninkii markuu soo saaray bakhtiyaa nasiibka, tigidkii lagu guulaysanayey $100,000na weeye, waxaa helay Mugabe baa helay. Robert Mugabe, madaxweynihii dalka, ayaa lotterygii wixii kaloo dhan wuu yeeshay. Awal dhulkiibuu dhacay, dowladdii buu dhacay, wasaaradihii buu dhacay, dalkii hal xisbi buu ka dhigay. Saamku soo xusuustaa waxaa dalkeena ka jira. Madaxweynaha xisbigiisa waxaa ka mid a baarlamaanka, waxaa ka mid a madaxweynayaasha gobolladoo kaleeto, waxaa ka mid a ra'iisul wasaare, qof kastaa ka mid a dhaca iyo boobka iyo waxaas. Hadda doorashada madaxweynuhu qofka iyo codka uu ka hadlayaa waxay u dhigan tahay lotterygii uu helay Robert Mugabe. Waa doorasho uu madaxweynuhu rabo inuu isagu ku noqdo madaxweyne kusii joogo ama waqti ku dheeraysto ama uu ku waxaysto, waana sabab ama isagu uu xukunka kusii wato, waana sababta uu dastuurka u bedeshay. Maalin wanaagsan. Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan war-saxaafadeedkan ama shirkan jaraa'id uga hadlo xaaladda dalka, mowqifka samata bixinta ee ku aadan arrintaas. Kadibna waxaan soo jeedin doonaa talooyin aan u jeedinayo qaybo kala duwan ee bulshada. Xaaladda dalka. Dalkeenna wuxuu ku jiraa dhab ahaan halis aad u xun. Intii ay soo socotay uu jiray geedi socodka dib u dhiska dowladda Soomaaliya, laga soo bilaabo shirkii Carta ee 2000 ilaa iyo hadda, maanta ayaa dadka Soomaaliyeed ugu warwar badan yihiin. Aniga oo qayb ka ahaa intaas oo geedi socodkaas xogogaalna u haya oo ah, maanta ayaa rajada dalku igula liidata. Waxaa jira khalkhal Dastuur, waxaa jira khalkhal siyaasadeed, waxaa jira khalkhal amni, waxaa jira khalkhal dhaqaale, waxaa jira khalkhal legitimacy ama sharciyaddii ay xukuumadda lahayd oo 8 bilood ka dhiman tahay oo aysan weli muuqan sida lagu gaarayo xukuumad kaleoo laysla ogol yahay. Waxaa jira khalkhal bulsho, waxaa jira magaxumo dibadda inoo taalla. Khalkhalka dastuuriga ahi wuxuu, sidaa idinku dhami og tihiin, ku yimid dastuurkii dalku lahaa oo madaxweynuhu iska beddeshay. Waxaad maqli doontaan ama hadhowdii laga yaabo su-aalihiina inay ka mid noqdaan, maxaa la yihahdaa, dhammaystirka dastuurka. Waxa madaxweynuhu sameeyey ma aha wax dhammaystir dastuur ah, mana aha wax uu baarlamaan sameeyey. Waa beddelid dastuur, taasoo dhalisay dalkeennu inuusan maanta lahayn dastuur. Lama oga, idinkuna ma sheegi kartaan, ummadda Soomaaliyeed ma sheegi karto in dalka uu ka jiro dastuurkii 2012-ka oo la bedelay, inuu jiro dastuur cusub. Madaxweynaha noqday dastuurkii dalka. Waa khalkhalka dastuur. Waxaa jira khalkhal siyaasadeed. Waad u jeedaanoo, maxaa la yidhaahdaa, dadkii hoggaanka siyaasadda Soomaaliya ahaa waa iskhilaafsan yihiin. Laba gobol oo ka mid ah, marka laga soo tago Somaliland oo innaga Soomaali ahaan aynu u aragno inay ka tirsan tahay Soomaaliya, laakiin iyagu muddo lahaa waa goosanay, marka laga soo tago laba gobol, dowlad goboleed oo muhiim ah ayaa hadda aan qayb ka ahayn siyaasadda dalka lagu maamulo. Siyaasiyiin badan oo samata bixintu ay ka mid tahay iyo kuwo kaloo tiro badan iyaguna waad ka warhaysaan inay saluugsan yihiin ama diidan yihiin sida dalka loo maamulayo. Waxaa jira khalkhal amni. Saad ka warhaysaan, Shabaabku waa markii ugu horreysay oo ay ugu firfircoon yihiin weeraraday dalka ku hayaan. Xukuumadda maanta joogta meeshii ay ugu timid dalka Shabaab xaaladoodu say ahayd, maanta Shabaabkii waa ka xoog badan yihiin intii. Khalkhalka amni waxaa ka mid ah in dalka meelo badan oo ka mid ah colaado xukuumaddu sababtay ay ka jiraan. Waad ogtihiin baan u malaynayaa Gado dagaalada ka dhacay, Raas, maxaa la yihahdaa, Raas Kamboni, Beled Xaawo iyo meelo la mid ah, ilaa magaalada Xamar nafteeda ay ciidamo Soomaaliyeed isku laynayaan. Waa khalkhal amni.